Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil oo uu weheliyo maareeyaha dekedda magaalada Berbera ayaa ilaa xalay ku howlanaa sidii ay uga samata bixin lahaayeen daad ku soo rogmaday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ay daadadkaasi ka yimaadeen silsilada Golis amaba buuraha ka sarreeya magaalada Berbera, islamarkaasina dooxa soo agmara shamiitada ee ka yimaada koonfurta magaalada Berbera. Mas-uuliyiintani oo dooxaasi ku sugnaa wakhti aanu halkaasi booqanay ayaa waxa ay ka warbixiyeen roobabkani.
Sidaan ka wada war hayno, waxaa magaalada iyo guud ahaan dalkaba ka socday nimcooyinka Ilaahay noo shubaya roobaadka, oo magaalada Berberana ay ku taalo meel xeeba oo sea level ah. Sidaa la ajligeed waxaa toddobaadkan horraantiisii inagu bilaabmay roobab fara badan, roobabkaasoo khasaaro badan ku hayay magaalada Berbera, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxayna gaadhay ma jiraan, sababta ka hortageenna iyo macdaadka dowladda hoose.
Inagoo xidhayna doox ka mid a dooxyada magaalada ugu qadiimsan. Dooxan habeen hore ayuu magaalada ku soo fatahay, muddo 40 sanana wuu xidhnaa. Daadka soo jabsadayna culayskiisa waa garanaysaan. Raxmadda Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan iyo dalkaba camimtay. Waxaa kaloon waana ku xamdiyaynaa, laakiin intii itaalkeenna ah, heer gobol iyo heer degmo iyo maarayihii dekado isna la jooga, dhammaanteen waxaynu u guntanay ilaa xalayto labadii habeen ilaa imika waxaynu u shaqaynaynaa sidii aynu dooxa biyaha magaalada soo galayna uga saari lahayn, sida horeba usoo aragteen, kuwa ku soo socda ama daadadka soo socdana aynu isaga jebin lahayn hadduu Alla yidhaahdo.
Oan isugu nimi gacmo wadajir bay wax ku jiraan. Ka gobol ahaan dhammaan sidii daadadka magaalada soo galay aan uga xidhi lahayn oo keliya maaha berritoole, laakiin uga xidhi lahayn 40-ka sane soo socda insha Allahu. Daad joojinta waxaan jecel lahay daadkaasi insha Allahu inaan awoodda saarno inaanu 50-ka sane dambe soo gelin magaalada. Mashruucani waxaan u soconaya ilaa berri ama saa dambe insha Allah bidnillahi kariim. Dooxan maaha iyo doox kalena wuu ku jiraa. Waanu isugu keennay wixii agab aanu haynay, waanan wadaynaa. In dalka laga degmada laga badbaadiyo magaaladana waa muhiim, maadaama mar ay kusoo jabeen, mar labaadka aanay kusoo jabin.
Da'day waad arkaysaano magaalada dhul badan bay joogaan, ilaa 8 mashiin baa ka guraya biyaha meelaha qaarkood oo booyada kaga shaqaynayaan oo laga gurayaa. Meelihii kale diriinashadii badda ku darayena sidoodiiba u socdaan, oo mid iyagana waa la dayactiro, way socdaan. Hawshaasoo dhan oo taalla ayaana haddana u adkaysan karaynin biyaha halkaa ka soo dhacaya, ayna Berbere u adkaysan karin. Kuwani hadday kusii darsamaana de halis badan baa laga leeya, ganacsi xoogani kama socon kara. Markaa waa inaynu mar hore markaa kasii gaashaamana. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa isagana guud ahaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo ilaa xalay ilaa habeen ilaa doraad aanu kala hadhin. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa maareeyaha oo isaguna ilaa xalay hawshaa nala waday, saakana noogu soo noo soo kallahay oo cagaftii ugu weyneyd ee maxaan ku idhahday D8 na nooga soo kaxeeyey.
Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.